Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Kenya. Dalalka Soomaaliya iyo Qatar oo magaalada Dooxa ku kala siixday heshiis isafgarad oo muhiim ah. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dib u bilowday dhegeysiga kiiska dacwadda ka dhanka ah Siid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa. Soomaaliya oo ka fikiraysa in diyaaradaha caalamiga ah ee Hargeysa ka dega in lagu qasbo inay soo maraan magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay daahfurka maqaayad casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu kasii socon doono deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa ugu yaraan 15 qof oo lagu dilay weerar lagu qaaday kiniisad Katoolig oo ku taala dalka Burkina Faso. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.